Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan daawada saaxiib: waa maxay qorshaha uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka damacsan yahay Ceel Waaq ee halkaasi ka dhanka ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimaha ku gadaaman. Maxay yihiin lacagaha boorsooyinka ah ee lasoo geliyey dalka yay ku wajahan yihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku khotoma ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya iyo lacago xoogan oo socda. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, falanqeyn ku sameyn doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta ku xiran. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waa maxay qorshaha Farmaajo ee ka dhanka ah Ceelwaaq? Tan iyo markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u noqday madaxweynaha Soomaaliya horaantii 2017-kii, gobolka Gedo ayaa ahaa caqabad gobol Jubbaland iyo mid heer federaal, taasi oo markaasi unugeedu yahay xasarad qabiil iyo damaca boob doorasho. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan weli ka quusanin carqaladeynta dhammaystirka doorashooyinka, wuxuuna bilaabay qorshe cusub oo uu doonayo inuu ku qalqalgeliyo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Siday xaqiijinayaan xogo aanu helayno madaxtooyada, Farmaajo ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay kulamo la lahaa saraakiil ciidan, wuxuuna ku amray inay iska hor istaaga markaasi ku sameeyaan doorashada Ceelwaaq oo dhowaan bilaabanaysa. Sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la qaatay xubno ku jira guddida doorashooyinka heer federaal oo dhankiisa u janjeera, wuxuuna ku wargeliyey inay si deg deg ahi ugu safraan Garbaharey kuna qabtaan doorashada kuraasta taalla gobolkaasi. Xubno uu ku jiro Cabdishakuur Cali Mire ayaa loo xil saaray karkarinta arrinkan, waxaana magaalada tegi doona ciidan uu hogaaminayo Kulane Cabdulaahi Kulane Jiis oo ay ku jiraan saraakiil Etoobiyaan ah oo dhowaan uu kulamo kula qaatay degmada Dolow oo aanu kol hore halkan idinkugu baahinay oo aan idinkugu soo gudbinay daawade. Dhowaan guddida doorashooyinka heer federaal VIT ayaa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ka raray Garbaharey una bedelay Ceelwaaq kadib hal sano oo maamulka magaaladaasi diideen in doorasho dhacdo, iyagoo ka amar qaadanaya Farmaajo oo madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ah. Guddidu wuxuu riddada kuraastan u sababeeyey in ay markaasi lama huraan tahay in 16-ka kursi la doorto ka hor inta aan loo dareerin doorashooyinka guddoonka golayaasha iyo madaxweynaha, wuxuuna uu sheegay in caqabad amni ka jirto magaalada Garbaharey. Guddida VIT wuxuu maamulka Garbaharey ku eedeeyey inay hor istaageen xubno ka socday guddida hirgelinta doorashooyinka oo magaalada ku tagi lahaa booqasho loogu guurgalayay xaaladaha amni si doorashadu uga dhacdo. Horaanba maamulka Jubbaland, gaar ahaan guddida SID ee heer Jubbaland, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada 16-ka kursi ee loo raray Ceelwaaq. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaana sheegay in doorashooyin daahfuran dhici doonaan. Tan iyo markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo noqday madaxweynaha Soomaaliya horaantii 2017-kii, gobolka Gedo ayaa ahaa caqabad gobol Jubbaland iyo mid heer federaal, taasi oo unugeedu yahay xasarad qabiil iyo damaca ku qotoma boob doorasho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu dagaal xoogan ama dadaal xoogan ku bixinayay siduu Gedo uga dhigi lahaa maamul si gooni ah u taagan oo si ku meel gaara uga madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Taasina waxay sababtay inay gobolkaasi ku habsadaan arrimo bini'aadanimo oo daran. Gedo waxaa martigeliyey dagaallo siyaasadeed iyo kuwo sokeeye oo la sheego inuu abuuray Farmaajo, kuwaasi oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayid ah oo aan waxba galabsan iyo barakaca kumanaan qoys ah oo shacab ah. Dagaaladaasi waxa ay dhex mareen shakhsiyaad ka soo kala jeeda gobolka oo aragti ahaan isdiidan. Gedo waxaa ka dhacay abaar daran.
Oo ay dad badan u naf waayeen. Gurmad gaar ah iska daayay, Farmaajo wuxuu hor istaagay hay'ado caalami ah iyo waddamo doonayay inay gargaar bini'aadanimo gaarsiiyaan shacabku abaaruhu saameeyeen si loo badbaadiyo nafta oonka iyo baahida u dhimanaysa. Wuxuu geed dheer iyo mid gaaban u koray sidii loo hor istaagi lahaa garab istaag bini'aadanimo oo Kismaayo uga yimaada Garbahaarey, isaga oo adeegsanaya saraakiil ku heyba oo ka tirsan hay'adda NISA, taas oo keentay inay sii xumaato xaaladda nololeed ee danyarta. Farmaajo intaas iyo ka badanba oo dhibaato ah ayuu gaarsiiyey Gedo sida lagu eedeeyo. Madaxweyne hore weli iskuma dayin inuu xal u helo xiisadda iyo sidoo kale xasaradaha u abuuray ee dadkiisu eedeen, wuxuuna weli markaasi u tafaxaadan yahay sii muujinta xaaladda gobolka si uu markaasi danihiisu u gaaro, xilli ay sii kordhayaan wararka ku gadaaman in Ceel Waaq weerar uu ka geysan doono xubno Farmaajo u matalaya hay'adaha nabad sugidda, waa hay'adda nabad sugidda NISA oo uu Cabdulaahi Kulan qeyb uu ka yahay, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan daawadayaal saaxiibayaal. Markana waxaanu eegi doonaa isla dhacdooyinka kale ee barnaamij wareedkan. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi kashifay boorsooyin lacaga ah oo dalka la soo geliyey. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa amaba ka mid ahaan jiray Golaha Shacabka Soomaaliya, sidoo kale ka mid ahaa laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta NISA, oo horeyna markaasi mas'uul uga soo noqday, ayaa kashifay arrimo xasaasi ah oo dalka ku soo kordhay iyo lacago uu sheegay in diyaarado ay keeneen. Fiqi ayaa sheegay in boorsooyin lacaga ah oo laaluush ah in dalka la soo geliyey, isla markaana uu ka digay in la burburiyo hay'addii garsoorka dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sanadkan dib ugu soo laabanin Golaha Shacabka, waxaana uu mucaaradka kaga soo horjeeday dowladda federaalka ah iyo habmaamulka Farmaajo iyo Fahad oo dalka ku xukumayeen. Fiqi ayaa xubinnimadii xildhibaannimada ku waayey kadib markii uu ka soo horjeestay Axmed Cabdi Kaahiye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug, waxaana markaasi isaga oo qeyb ka ahaa xubnihii Qoorqoor golihiisa wasiirada ka mid noqday, gaar ahaan dhanka iyo amniga, ay isku khilaafeen, kadibna ay keentay in kursigiisii la laalo. Si kasta ay xaaladda noqotaba, waxaa markaasi uu dhowaanahan buu ka hadlayay isagoo weeraro joogto ah iyo mucaaradad ku ahaa Farmaajo, Fahad oo dhinac ah iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu riixayay kudladda Badbaadada Galmudug. Qoraal uu ku soo qoray boggiisa Facebooka Axmed Macalin Fiqi ayuu waxa uu ku yidhi: "Boorsada guurguurta ee laaluushka dalka lagu qarribay uu ku jiro maalinba meel bay joogtaa. Waxaa sumcadda looga soo markaasi soo dilay hay'adihii amniga oo dana shakhsi ah lagu fashaday. Waxaa howlgab looga dhigay hay'adihii baarlamaanka. Maanta waxay markaasi la gorgorinayaa hay'addii garsoorka oo la ogaan doono in ay markaasi la dhimato kursi baarlamaan iyo in ay markaasi ka badbaado. Garsoorka waxaa hogaamiya rag dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah. Maxkamadaha dalkana waxaa la soo gaarsiiyey meel wanaagsan oo ay tahay in horey loo sii socdo, laakiin waxay marayaan imtixaan adag oo kalsoonidii yareed iyo rajadii lagu qabay meesha laga markaasi ka saari doonta, waa haddii ay u hoggaansamaan laaluushka xafiisyadooda dul heehaabaya, kaasoo lagu raadinayo inay soo saaraan go'aan dhinac u raran oo ay markaasi ka gaaraan kursi qaab doorashadiisu muran badani uu ka taagnaa Hob 086." Dad badan ayaa la dhacsan in markaasi la istaajiyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee 086, kaas oo markaasi eedo badan loo jeediyo, halka kuwo badan ay sheegaan in mar haddii sidoo kale la fasaxay kuraas isku qaab doorasho ugu dhacday kan Fahad, in markaasi isna sidoo kale la fasaxo oo aan keligii la istaajin. Si kasta ay xaaladda noqotaba, Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ah mid toosh ku ifiya xaaladaha waaweyn ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay riixayaan, kuwaasi oo inta badan loo sababeeyo inay riixaan falal markaasi ka dhan ah hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in Fahad iminka lacag uu ku bixinayo sidii kursigiisa loo fasixi lahaa, garsoorka dalkana uu adeegsanayo. Halkan waa nuxurka daawade.